Suxufiyiinta ka howlgala gobolka Gabiley ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Gabiley ku cambaariyey, islamarkaana wax laga xumaado ku tilmaamay xadhigga cadaalad darrada lagula kacay wariyii Kalsan TV uga soo warramayay gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, Axmed Siciid Maxamed, oo maalinta afraad ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Berbera. Mana cadda ujeedka la xidhiidha xadhigga wariye Axmed Siciid Maxamed oo ka mid ahaa wariyaasha ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil kana howlgelayay TV-ga Kalsan. Warbaahinta ka howlgasha gobolka Gabiley ayaa si adag u cambaariyey xadhigga wariye Axmed Siciid Maxamed, iyagoo sidoo kale baaq adag u diray xukuumadda iyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, kana mida warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Gabiley, waxaanu maanta nagu kalifay inaanu shirkan jaraa'id qabanno. Waxaanu si aada uga damqanay xadhigga xukuumaddu kula kacday wariye Axmed Siciid Maxamed, wariyihii Kalsan TV ee magaalada Berbera. Runtii waxaanu leenahay xukuumadda, saxaafadda madaxa bannaani waa gaadhigii idinsoo qaaday ee kursiga u sarreeya dalka maanta aad ku fadhidaan idin keenay. Maaha inaad saa ugu abaalguddaan. Qofku dembi kasta ha galo, qofku waa muwaadin. Waxaanu leenahay qofku markuu dembi galo aayar in la xidho maaha, sharci iyo dastuur baynu dhiganay. Qofka marka la xidho, waarankii qabashadii iyo galdacwadeedkiisii oo wada socda xukuumaddu miiskaa soo saarto, sidaa ha lagu xidho. Waxaanu mas-uuliyiinta uga digaynaa sharciga jeebka ay ku sitaan ha ka daayaan ee qofka markii doona la xidhayo, qofka markii doonana la sii daynayo. Waxaan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Sooljo ugu baaqaynaa, waar Sooljoy, warbaahinta Somaliland idinkaa ka mas-uula, idinkay idin wakiilatay. Waar haddii ay saxaafaddu khaldan tahay u sheega, waxaad tahdaan saxaafaday itigiskii saxaafadda waad ku qaldanteen, halkaa iyo halkaasaad ka qaldanteen. Waar ama dhaha xukuumaddaa qaldanoo ummadda u sheego, xukuumaday saa iyo saasaad ku qaldantiina, saxaafaddii ka daaya dhaha, oo dadkan ha isku daawanina, idinkay mas-uuliyadda idin saaran tahay.
Raxmaan raxiim. Haddaanu nahay warbaahinta gobolka Gabiley, waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay wariyaha Kalsan TV ee gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Waxaan leenahay xukuumadda ha ka daysa saxaafadda Somaliland caburinta. Ururka suxufiyiinta Sooljana waxaan leenahay, waa maxay sababta aad uga fadhiisateen mujaahidiintii Soolja? Ma markii ay ka baxeen ayay maanta Soolja sidaa yeeshay? Waxaa layniiga fadhiya in sida ugu dhaqsaha badan leh uga hadashaan xadhigga wariyaha.
Halkan waxaanu ka cambaaraynaynaa wariye Axmed Siciid Maxamed oo lagu xidhay gobolka Saaxil, magaaladiisa caasimadiisa Berbera. Xukuumadda waxaanu ku leenahay TV-ga Kalsan meel weyn buu kaga jiraa Somaliland, waxaana la yidhi qof saaxiibkaaya mar lama wada muudsado. Waxaanu ka codsannaa xukuumadda in si dhaqsa ah xorriyaddiisa looga soo celiyo. Ururka Sooljana waxaanu ku cambaaraynaynaa ka hadli la'aanta iyo ka howlgeli la'aanta wariyaha la xidhay ee Kalsan, iyagoo kala lex jeclaysanaysa wariyaasha. Waxaanu ka codsannaa ururka Sooljana in si dhaqsa ay hawshaa u gasho, madaxweynaha iyo badha saabka gobolka Saaxila si dhaqsa ay xorriyaddiisa ugu soo celiso.
Horta cabirinta saxaafaddu waa shay ku cusub xukuumadda Siilaanyo oo aan hore u dhaci jirin, weligeed nooma dhicin. Iyadoo taas jirto, qofku markuu xorriyatul qowlka in la tixgeliyaa fiican. Iyadoo taas jirto, haddana sharciga marka qofka la xidhayo, ninka saxafiga ah, waa in loo soo maraa dee si sharciga waafaqsan. In saqda dhexe guryaha lagu garaaca dee saldhig baa lagaa doonayaa iyo waxaan waaran maxkamadeed oo keliya taa ninka wariyaha lagu xidhi karaa. Ururka saxafiyiinta Sooljana waxaan leeyahay, waar maalintii hore waad cabanaysiin, maantana ina kaasaa xidhanaya, bal inankaasi xadhiggiina sidaad uga hadashaan iyo sidaad u meel marisaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annagoo ah warbaahinta gobolka Gabiley, waxaanu si weyn u cambaaraynaynaa oonu aad iyo aada uga xunnahay xadhigga lagula kacay wariyihii telefishinka Kalsan u fadhiyay magaalada Berbera, Axmed Siciid Maxamed, oonu leenahay xorriyaddiisii ha loo soo celiyo. Xorriyaddiisu waa muqadas, in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Wadamada taageera ee xuquuqal insaanka waxaan leeyahay, waar xukuumaddii Somaliland ee waatan magaranaysa ku mabtay wariyaashii, ha la siiyo magangelyo siyaasadeed ama magangelyo wariye baan leenahay. Maamulka gobolka Saaxilna waxaan ugu baaqanaa in sida ugu dhaqsaa badan le xorriyaddiisii loogu soo celiyo wariyahaas.
Waxaanu haddii aan nahay warbaahinta ka howlgasha gobolka Gabiley aanu cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay Axmed Siciid Axmed oo ahaa wariyihii gobolka Saaxil ee TV-ga Kalsan. Waxaan leenahay xukuumadda inaad ka digtoonaataan wariyaasha aad caburinaysaan. Qofka wariyihii waxa uu shacabka u wadaa dan, uma socdo dan gaara, laakiin xukuumaddu inay iska xidhato maaha, waa inay diiradda saarto musawirka lagu haysta markaa wariyaha. Sidoo kale ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxaa Aan u malaynayaa inuu rumoobay mansajkii laga soo diray ee ahaa in ururkaasi faragelin ay ku hayso xukuumaddu oo qaar ka mida ay soo dirteenba. Waxaan leenahay haddii aad ka hadli weydaan wariyaashaasi xaqdarrada lagu xidhay, waxaaba run noqon karta arrintaasi mansajka ee dalka dhex yaallay. Ururka suxufiyiinta Somaliland Solja waxa uu urur u noqdo mas'uul ka yahay waxa weeyaan saxaafadda kala duwan ee ka howlgasha Somaliland. Waxaan leenahay iyagana inaad mushaarkun iska qaadataan oo iska fadhfadhidaan maahe, waa in wariyaasha la xidho, waa inaad diiradda saartaan qaabka loo xidhay, waa inaad xukuumadda la tiigsataan wariyahan uu gardaran yahay in kale. Marka waxaan si deg dega barasaabka gobolka, maayarka degmadaasi iyo madaxweynaha iyo cidda khusayso dhammaan waxaan leenahay waa in si deg dega xorriyaddiisi lagu soo celiyo wariyahaasi Axmed Siciid Maxamed oo ka mid ah wariyaasha ugu firfircoon ee ka howlgala gobolka Saaxil.
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay cadaalad darrada Axmed Siciid Maxamed oo uga soo warrama TV-ga Kalsan magaalada Berbera, oo maalintii afraad ku xidhan xabsiga weyn ee Berbera. Sidoo kale waxaan halkan dhaliil dusha ka saaraya ururka suxufiyiinta Soolja, weliba hoggaanka Soolja Xuuto, oo aan weli ka hadal xadhiggaa lagula kacay weriye Axmed Siciid Maxamed. In badan bay warbaahinta kala duwani ka hadashay, islamarkaana ay ku tilmaantay hoggaankan qabsaday ee ururka Soolja inuu xidhiidh la leeyahay xagga dowladda. Markaa maanta waxaan leeyahay Xuuto wixii lagu sheegayay warbaahintu ku sheegaysay maantay dhab tahay, maadaama aanu ka hadal weli xadhig lagula kacay suxufi madax bannaan oo cadaalad darraa. Xukuumaddana baaq baan u diranaa, waxaan leenahay weriyahaasi ha naloo soo sii daayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan cod dheer cod dheer ku cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay wariyihii TV Kalsan uga soo warramayay gobolka Saaxil. Waxaan u sheegaynaa madaxda gobolka Saaxil inaan saxaafaddu ay isku wada xidhan tahay oo jirkeeda tahay. Madaxdaasina way noo calaamadsantaho, madaxda kale way nooga duwan tahay. Waa madaxda ugu caburista badan gobolka Saaxil. Waxaanu si cod dheera halkan aan ugu cambaaraynaynaa xadhiggaas lagula kacay. Waxaanu baaq u diraynaa dhammaan madaxda iyo mas'uuliyiinta sarsare arrintan khuseyso. Waxaanu hay'adaha sharciga ka codsanaynaa inuu ninkaasi wariyaha ah oo sharci darro lagu haysto si deg dega arrinkiisa wax looga qabto. Ururka suxufiyiinta Soojada waxaan ugu baaqanaa in arrinkaasi wax ka qabtaan.
Shirkan jaraa'idda ay warbaahintu ku qabatay gobolka Gabiley ayaa ku soo beegmaya xilli la xidhay wariyihii TV-ga Kalsan uga soo warramayay magaalada Berbera Axmed Siciid Maxamed oo xukuumadda ay ku xidhay si gardaraa, iyadoo hase ahaatee aan waxyaabaha lagu xidhay markaasi aanay ku caddayn. Waa Jacfar Cawil Harari, shabakadda wararka ah ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.